Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan tacsiya tiiraanya leh meeshan oga diro eheladii, qaraabadii iyo qaryada reer Bulayftiin. Arrinta dhacday waa arrin mucjiso ah. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Ilaahay ha geliyo. Waxaan rabaa, arrintaa waa arrin maaragtay dhaar raateen bil iyo bar meelahaasaa laga joogaa. Ninkan ay qaraabo yihiin saas oo kale Iftiin Girls lagu dilay. Marka waa arrin oo maaragtay aad maaragtay dadkii xamaasad iyo dhibaato ku kicinayso. Marka waxaan rabaa inaan eheladii aan dhaho samar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Intii uu yarka ka tagay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u diro bulshaweynta Bulayftiin. Arrintaa way dhacday, waa arrin loo baahan yahay in aad looga tashado oo maaragtay la kaco oo maaragtay aan isweydino oo maaragtay arrimahaasito wixii aan ka dhahayno sifo mar dambe ay noogu soo noqonin. Waxaan rabnaa inaan arrintaa aan fadhi weyn ka qaadano oo wax badan aan iska weydino. Waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa iidana inaan ku daro, waxaa jiraan niman wajmeeyaha hadda, nimanka waa niman maaragtay duruuf ay u geysay in maaragtay albaab ay istaagaan, ilmo iyo reer bay leeyihiin oo ay meesha ku biilanahayaan. Marka waa musiibo inteeda leh ninkii walaalow meesha biilka raadsanay inay maaragtay saas la yeelo. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka kombaniyaha ama maaragtay dadka wajmeeyaha qorayaan. Waxaan rabaa wajmeeyaha, watchman, nin laba nin ka yar inay shaqo galaan nidaam ma aha. Wax kastaa iska imaan karaa. Nimanka hadda labada ninbo haddaan ka hadlo, labada ninbo keligood ay ahaayeen, munaasabna ma aha. Waxaan rabaa inaan xoojino dadka maaragtay loo shaqaynayo oo watchman ah, guriga la degan yaho oo ciddaba iska laheyd ay degantaho ma ogiye. Meel hadiiba maaragtay ay noqoto meel oo iskuul ama madarise eh ama dugsi eh ama maaragtay company kale eh, waxaan rabaa in maaragtay aan ka ogolaanin in maaragtay hal ruux kalix uu shaqo galo. Waa mid. Midda labaad, maaragtay waxaan leeyahay arrintaas waa arrin la rabo inay maaragtay culummada iyo duqowda inay ka hadlaan oo aan wax iska dhahno. Marka almuhim waxaan rabaa inaan maaragtay aan la hadlo maaragtay qaryadii iyo eheladii, samar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo ninka walaalkayn ah. Dowladdana way ku daba jirtaa. Niman waxaa jirtaa laga shakiyey oo maaragtay lasoo qabtay oo hadda booliis ku jiraan oo baaritaan ku socdo. Marka intaasna innagana waxayna leeyahay samar muujiya, samra, dowladda maaragtay akhbaar aan ka sugno insha Allah.